Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sanaaga iyo taliyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska taliyaha qeybta waxaa ugu horreynba ka hadlay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo taliyaha cusub ee qeybtaasi Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, waanu halka saaka xilwareejin ugu samaynayno, iyadoo sunnaha dawliga ay yahay inuu xilku yahay qori isu dhiibka, qofba meel soo gaadhsiiyo. Runtii gobolka oo maraaxil badan soo maray, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa, ugu mahad celinaynaa ciidanka qaybta booliska, fariinna u diraynaa dhacdadii xalay ka dhacday Fadhigaab. Waxaanu leenahay waxay dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allah u boogadhayo. Ciidanka booliskuna isla xalayba waa ka howlgalay hawshaa, gacan bira ayaa qaranku wax kaga qaban doonaa.
Marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynayaa dilka foosha xun ee bilaa sababta ku dhacay ee ka dhacay tuulada Fadhigaab. Ciddii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxgaradka halkaa ku nool iyo ciidanka booliiska xalay gurmadka ku gaadhay shaqada inay wax ka qabtaanna waxaan hawada u marinayaa inay gacanta ku soo dhigaan ciddii faldambiyeedkaa geysatay. Ciddii ay dhibtaasi ku dhacdayna waxgaradkooda waxaan ka codsanaynaa inay kuwa samre ayaa Alla la jiraa inay samir muujiyaan oo waxqabadka naga warsugaan annaga sidaanu hawshaa uga howlgalno. Yahay ninka dembiilaha ama dembi galaa markuu ogyahay buluuskiisu inuu markiiba ciddii dhaqaaqi lahayd diyaarsan tahay, qof waliba intuu maalin iska magaalada wax ku dilo iskama dhaqaaqeen. Idinkana waxaan idinka codsanayaa diyaargarow intaa ka badan iyo shaqada intaa ka badan inay usoo diyaargarowdaan. Innaga buluus ahaan ama madax ha noqoto ama askari hoose ha noqoto, waxaa laynooga fadhiyaa inaynu xidhiirka dadweynaha la leenahay hagaajinno, shaqa adagna ha loo diyaargaroobo. Yaan gobolkeennu caado ka noqonin in ninkii wax dilaa un baxsado.
Ku-xigeenada taliyayaasha booliiska iyo asluubta gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa geestooda soo dhoweeyey taliyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay, halka ay sii sagootiyeen taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale halkaasi hadalkaisaga kala dambeeyey maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha ciidanka militariga gobolka Sanaag Muuse Jaamac Delef.
Taliyaha iminka xilka wareejinaya Cabdirasaaq waxaan leenahay meel roon Allah geeyo. Intii uu xilka hayeyna si wanaagsan oo odaynimo ah oo sharciga ilaalintiisa ah oo waayeelnimo ah oo guurtinimo ku jirto ayuu hawsha waday. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iminka xilka lagu wareejiyey maanta, isagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Saleebaan soo dhowow, dalkaagii dadkaagi ku soo dhowow, ciidankaagi ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa halkii ay joogtay xaaladdu inaad hore uga sii qaadi doonto dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca guurtinimadaba. Cusub xaali dhacdayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii dhintay inaan u naxariisto, wax dambe inaanay ka daba tegin, arrintaana Ilaahayna ka baktiyo. Waayeelka jiidda ku noolna waxaanu leenahay war xil baa idin saaran iyo dowladdaba, arrintaa si fiican in looga howlgalo ayaan rajaynaynaa.
Taliyaha cusub waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Taliyihii horena Cabdirasaaqna waa saagotiyeynaa, waxaanu leenahay meel roon oo khayr qabta Allaha ku geeyo. Haddeerna mid ku hawlo cusub baaba inoo yaal, khayr baan kuu rajeynayaa iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo xilka u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Sanaag.
Sii sagootino Cabdirasaaq, taliyaheennii hore qaybta oo ahaa taliye saddex nooba noola shaqeeya, marna inoo buluuseeya, marna inoo odayeeya, marna inoo inala safta maamul ahaan. Taliyaha waxaanu leenahay Ilaahay meel ron ha mariyo. Taliyaha cusub Saleebaan isna waa soo dhoweynaynaa. Gobolka hawl adag baa taalla, waaba taa xalayto dee qadarku keenay inay nala bilaabanto mid cusubi, annagoo islahayn waa soo ladnaanaysaa. Isna waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaanu kaa filaynaa waayo aragnimadaadii halkay ka sii taagnayd inaad ka sii waddo adna. Xaloo qura u arkayba inuu diyaargarowgeennu aada u liito.
Dhibaato kalena way haysataa booliiska oo mararka qaarkood waxaa dee booliiska laftiisu maxkamadahan lama shaqaynayno, foosto gunla buu dhaaminaya oo kay soo qabtaanba haddii halkan inta laba oday ka tabto amba la damiinto ama la sii daayaba doon halgu sii daaye, dee booliisku foosto gunla buu dhaaminaya bay taana noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaanu Saleebaan ka rajaynaynaa inaynu qacan iyo aragti iyo caqli midaysan ku wajahno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Xarunta caafimaadka ee Altawba qaybta suuqa Berdaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn laydinku sameeyey. Waxaadna halkaasi ka heli kartaa Dr Faarax Cabdulaahi Yuusuf oo ku takhasusay daaweynta caruurta iyo xanuunada guud. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaraa qaybta gargaarka degdega ah, qaybta shaybaadhka oo casriya iyo daawooyin taya leh. Sidoo kale waxaa halkaasi aad ka helaysaa howlwadeenno caafimaad oo mar walba u howlan sidii ay kuugu fidin lahaayeen adeega caafimaad ee aad uga baahato. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Hamoogaan xarunta caafimaadka Altowba.